Bismi illaahi raxmaan raxiim. Warkii kooban baan idin siinayaa. Waxaa galabta oo baa taariikhdu tahay 23-ka bishii 11aad 2019-ka ka dhacay magaalada waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Minneapolis, shir ay isugu yimaadeen. Anoo ah Rashiid Diriye Faarax, waxaan shirkaana goobjoog ka ahaa. Waxaan caddeynayaa shir galabta halkaa ka dhacay oo ay isugu yimaadeen maamulka Maakhir iyo maamulka Khaatumo ee jaaliyada ku dhaqan gobolkaasi Minnesota, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa shirkaasi laga hadlayay arrimaha daneeya labada maamul iyo sidii laisugu soo dhaweyn lahaa ama looga maradhalin lahaa waxyaalihii ay 30-ka sano ay labadaas maamul ay doonayeen in midnimada Soomaaliya ay tahay laba taabtaan. Waxaa baaq loo diray dhammaan dadweynaha ku dhaqan, ama qurbajoog ha ahaadeen ama gudajoog ha ahaadeen, in loo midoobo sidii labada maamul, labada beelood oo Soomaaliya inteeda kale ka hadhay loogu samayn lahaa maamul. Arrintaana waxaanu, haddii aan nahay qurbajoogtii ka qayb gashay shirkaasi, aan u aragnay shirkaasi inuu yahay shir loo baahan yahay oo waqtigiisii yimid, dadkii kasoo qayb galayna halkaasi ee ka koobna labada jaaliyadoodna, iyadoo shirkaasu galabta uu ahaa isbarasho iyo sidii loo dardargelin lahaa duufaanta dowladnimo ee kasoo socota labadaa beelood. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baan ugu kalsoonnahay wixii galabta halkaa ka dhacay. Aada iyo aad baan qurbajoogta ku dhaqan gudaha iyo dabaddaba waxaanu ka codsanaynaa in shirarkaa galabta ka dhacay magaaladaasi Minnesota ay qabtaan, ay ku dhiiradaan, ay ummadooda kala qayb galaan dhibka ay ku jirto muddada 30-ka sano ay ku jireen ee labada maamul ee hareeraha ka xiga, waa Puntland iyo Somaliland, ay ka dhigeen dhul la isku haysto. Aada iyo aad baan idin salaamaya. Wararka inta kalena dib baan idinka soo sheegi doonaa. Waxaanu idin cadaynayaa in shirkaasi galabta uu ahaa shir aada iyo aad dadkii kasoo qayb galay ay ugu rayaaqeen, aada iyo aadna loo soo dhaweeyey. Waxaan la ballamay asbuucan soo socda, insha Allah, shirka kaa ballaaran in la qabto. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.